Dalkan waa la socotiin, heerar kala duwan oo soo maray, marba heer uu imaanayo. Madaxweyne Sheekh Shariif 2012-ka meel uu ka keenay Shabaab, waa la socotiin, magaalo dhexdeeda lagula dagaaltamaayo, madaxtooyada fil hoosteeda lagula dagaaltamaayo. Ninka samata bixiyay Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu mudan yahay horta sharaf iyo karaam in loo soo abiyo. Intaas kadib, xukuumadda hadda jirto Xamse Cabdi Barre hogaaminayo, waa ogtihiin nin degaankiisa oo naxi waa horta dad inta joog oo manaxahay. Qof degaankiisa oo naxi waayo, dadkiisa baaba'aayo, inuu ciidan 56 diyaaradood oo ku daadgureeyo oo Raaskabooni geeyo, qof unaxay balshaaga Ilaahay ku dhaarshee, qof unaxay ma laha. Magafayaasha sheegayaba oo leeyahay Libiya joogaan, dhexdeena joogaan baa xukuumadda kama tahaba wada magafo ayaga dhanbo. Marka magafina adduunka laga raadiyo maba aha, magafa anaga nagu dhex jiraan. Marka inaa xukuumaddan oo taagta daran oo shacabkii inay dhibaataysa keliya u soo jeesatay, waad ogtahay suuqa Bakaara 5 maalmood u xirnaa, laama amnigaa iska xiray, canshuur la sheegay meel loo wado la aqoonin oo leeyahay canshuur hebel magaca loo baxsada, magac canshuur hebel, canshuur hebel, canshuur hebel. War dadkaas yaa dhibaataysan? Nimankii Shabaab iyo Daacisha dhibaataynaya, xukuumaddii u naxariista lahaydna oo mushaarka qaadan lahayd dowladda, ciidamadii iyo wixii laga raadinaya, ayaga waa sii dhibaataynaya. Meesha ugu naxariista lahaa shacabkii, dekadii lagu dhibaataynaa, wadadii waa lagu dhibaataynaa, berigii waa lagu dhibaataynaa, meel u fiyow ma laha dadki. Waa la socotiin, waxaa dhacay yar la dhaho agaasimaha guud oo gaadiidka, Bashiir la dhaho, wuxuu sameeyey shir agaasimayaal Jazeera Hotel intay qabtay inay dhaheen oo way ka soo fakatay, qof ka soo fakatay, qofaa wariyaal soo direene. Dadka Bakool wax lagu tilmaamay iyo hadda wax aan marayno isma qabato. Dadka reer Bakool uma qabato. Dadkii madaxweynaha hadduu leeyahay codan karaa uu leeyahay ilme wacele Etoobiyaan lagu tilmaamay, haatanina dowladdii ee heerkaas dhahday way u kala dhumanayaan Etoobiya. Ma dadka reer Bakool ma qabato, dadka ma qabtaan waxaas. Dadka cod laga rabo leeyahay qod cod maba dhicaysa cod qof code. Dadkii la dhahay wecele Etoobiyaan ah, marka kuwii hadda joogaan wecele ah ama kuwa hore wecele lagu tilmaamay? Su-aal dadka u taalo waa la socda wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaantood meesha wada joogaan. Madaxweynaha ugu horeeya Etoobiya cadow Ilaahay waa dhahdeen, waa sax, cadow Ilaahay oo dad darisnahay inaad dhahdo cadow Ilaahay waa adina u dhuumatid 24 hours diyaar u qaadatid. Madaxweynow, dadkaas waxay kaaga baahan yihiin apologize media ina u timaadid. Reer Bakool ilaa hadda wax apologize bixi ma jirto. Xildhibaanadii taageeray oo 25-ka SYL ahna waxaa dhahdeen magaalo guryo ha loo galo, hal dhibaateeyo, boorar ha lagu soo dhajiyo, hala dila. Wixina waa dhici weyse. Ani dadkayna u hadlan, dada u hadlan, dadkaan kasoo jeeda u hadnaa Soomaali, laakiin meesha dadkii haddaan u hadla waayo, ma Xashiqa u hadlaa? Maya, Xashiq uma hadlaa, dadkayaa uga horay. Xashiq waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa sax, laakiin dadkaas ayaga madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo inuu tago hadduu rabo, dadkaas apologize ha ka hormarsado. Hadduu taginana cid soo dhaweynayso qiimeynaysa male, waa tegi karaa, waa dhul Soomaaliyeed, waa cid ka xiran ma lahan, wuu tegi karaa, laakiin waa inuu apologize bixiyaa oo dadkaas dhaha dadkaas ma qalbintiin, dhibaatadaas laga gaarsii, raalli kama nihin inuu dhaho waa. Waaya Bashiir wasiiradiisa uu kaxishoo waayo dhahe wasiir shadana meesha fadhido, ninkaas ma khayr laga sugaa? Marka na wasiiradiisa dhahay wasiiraddeeda waa shidan tahay, na wasiiraddan shidan ma arki weyse ninkii dhahay oo dumar qiimihiista waa iloob, waa wasiiradda xukuma in waxba laga qaadi karo, waa dareemi karaa. Marka ka soo laabtay madaxweynaha siyaasadda iyo danta guud uu kala saari waayo, sidii xildhibaanada iga horeeya Geelay iyo barsoorkii ka hadleen. Puntland hadda dagaalaa ka socda muddo bisha labaad la gala saa umalaynaa.
Dhibaato badan adag ee ciidamada galeen. Ciidamadaas horta hambalyan u diraa ciidamada geesiyaasha reer Puntland ah, dhammaantood u hambalyaynaynaa. Laakiin dowladdii niman Daacish ah lala dagaalama, dowladda Daacish may la jirtaa? Yaa la jirta horta? Ilaa hadda wax la jirto la si hadda la sheegay Xamse Cabdi Bare hambalyuu diray, yuu hambaliyey? Cid hambaliyey cid ka jawaab karta mufrad ma jirto. Marka ciidamada geeshaasha walaalaheena reer Puntland ah oo waar ku mahadsantihiin, dadkiini degaankiini dhiigga u hurteen, aad u mahadsantihiin. Ciidamada ka dagaaltamaya Hirshabeelle, ciidamada federaalka ayana sidoo kale way dayacan yihiin, dayax xun ay ku jiraan. Daraawiishta ciidamadan Puntland oo sidoo kale hadda waa iska isdifaaceen, shacabkooda u kacay. Shacabka reer Hirshabeelle oo Hiiraan ool inay kacaan, haddaada kicin nimanka qawaariijta Shabaabka la iskama celin karo. Dowlad waxbaa ka sugana, dowlad siyaasada idinka dhex raadina mooyaane qof idinka kicinaysa ma jirto. Hirshabelle hadda Jowhar inta u dhex dagaala ka socdo, qofka hadlaya dowlad federaalka ma aragteen ama qolo siyaasad deegaan ka soo jeedaan naftirkooda qofka ma jirto. Hirshabelle ha kacaan, Shabaabka ha laska dhiciyo. Deegaanadii Koonfur Galbeed sidoo kale ayaan hadda way ku socdaan, abaabula socdo, waana laska dhici doonaa insha. Xukuumadda hadda jirtay barkicin ba'an ee magaalada ku wadaa xaraash qaran, xaraash alla amaan ma aha, iib qaran lama dhihi karo, xaraash qaran dhibaato dadku haysa ka dayso. Madaxweynehu, dalkan waxaa lagu soo doortay dadkan inaad sanad bixisay, aa u dhaaratay, dhammaanteen wada dhaaranay. Madaxweynehu, madaxweynaha duuliyaha, duuliye, madaxweynuhu waa isku socdaaba, duuliye wuxuu duulaya ma naqaano. Wuxuu ka baqaa inay siyaasiyiinta la kulmaan, maybe inuu oo dadka ka dhuumanaa isleeyahay. Madaxweynaha baarlamaanka saa xiran, baarlamaanka saa xiran, madaxweynaha xiran, inuu furaa la rabay 6da bisha. Waa dareemi kartii maanta waxaa la maraa bisha 16 beriyaa la maraa hadda. Daba Ramadaana soo dhow, waxaa leeyahay Ramadaan kadib Ramadaanka lama furaaye, warkii soo gaaray. Marka waxaa waa si hadda waa imaan, hadda waa baxa. Madaxweyne safarkii uu ka bixi laayahay. Madaxweynow, ama xil ka deg ama dalka tale dad ku soo wareejiya, dadka soo dhex dhig. Tala lagaga baahan yahay madaxweyne inaad dush keliya laguma doorane. Tabcaanahabe oo waxaan ka sheegnaa dhiba shaqadooda madaxweynaha qabsaday iska fadhiyaane oo fadhiid iska tahay oo xukuumadda cimro oo 14 ber iska jirto weligeed ma dhahan. Waa cimro one day, waa cimro sidaa dhan waa one day cibaadada cimro. Waa nin mas'uuliyadda saaran wasaaraha inuu meel iska fadhiyo 14 beri ma dhicin. Walaalaheelow, dalkan wuxuu baahan badbaado qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa laga rabaa dadkii mucaaradka ah oo hadday rabaan dalka inay daneynaya ay rabaan sida jihaadka ugu jirto waa inay usoo galaan. Haddii soo gal waayo magaaladan wixii ka dambeeyay soonka la gaarin iyo isku imaanine, madaxweyne Sheekh Shariif oo dooranaynaa. Hadday imaan weysaan idinka idin taalaa. Ninkii meesha yimaado oo dalkan wuxuu baahan badbaado qaran u baahan yahay. Hadda hoteelada laguma shir karo, waa la joojiyey. Madaxweyne Sheekh waa la socotiine, markii Farmaajo joogay meel baa lagu shiraya, hotel lama joojinin, dhib lama gelin, laakiin dhibaato kale iska jirta, laakiin lama joojin hoteelada. Madaxweyne wadadii waddo kale oo qaldan u maray, qanjeex oo wadamo kale la soo talinayeen. Azerbaijan waxa u tagay waa la socotiinoo kala talisnimo rabo inuu ha oo wax kale horte. Azerbaijan wax kale uma tago. Azerbaijan waxba nagama dhexay, waddan oo aad u fog waa military taa ma la qiyaali karno. Sharciyo la soo siixay, sharciyo la keenay baarlamaanka ka mid ah midka Etoobiya oo Turkiya la keenay, xildhibaanada qaranka waa wada fadhiyaan labada gole, qof sheegi karta ma laha. Macnaha lagu qalaa ma naqaano, cid wax sheegi karta ma jirto. Wixiina waa laga baxay, Etoobiya waa lala heshiiyey, wax baarlamaankina waa lagu hor ooyey, calanka Soomaaliya loo daaray. Dad Soomaali waa jecel yihiin, Soomaalinimana waa Soomaalinima, calanka waa la wada jecel yahay. Marka madaxweynuhu talada dal ku soo celi, waddo qaldanaad kusii socotaa. Madaxweynuhu dariiqa kusoo laabo, intaasaa ku dhila aniga. Dadkan hantida la xaraashayana oo dhul gadanayeen.
Waa la socotiin dalkan madaxweyne walbo yimaado, dhulka sharci ma aha ganacsatada gadato, ganacsatada dhulka xaraash gadato waa laga soo celin doonaa. Hala socdaan. Hadda xildhibaano kale hore uga hadleen, qof walba is leeyahay dhulka waa la soo celin doonaa. Intaas idiin sheega aniga, ha digtoonaadaan dadka masaakiinta barkicinaya, dadka masaakiinta barkicinaya ha ka fekeraan, ha ilaaliyaan hantada danta guud ma lahan. Intaas idinkaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.